Halkan kadib markii beeshu shirar badan bay lahayd oo meelo badan ka kala socday, kuwaasoo ku saabsanaa mowqifkeyga aakhiritaanka iyo ujeeddada ay leeyihiin iyo mustaqbalka soo socda in ay ka wada hadlaan, oo hadal in badan oo ay mowqif laga shirshirayey oo go'aankii meeshan ka soo baxay in la dhegaysto ayaa shirkan jaraa'ida iminka socdaa ayuu ku saabsan yahay. Sidaa darteed waxaan u caddaynaynaa beesha Cismaan Muuse Abreyn, iyadoo ay marka horeba Kulmiye ahayd inteeda badani, haddana dadku marka xisbiyo badani ay jiraan waxaa laga yaabaa inay dee qaarba ama golo degaan qaar laga soo saaray baa jira ama kuwa xildhibaan laga soo saaray baa jira. Laakiin waxaan maanta go'aan ku gaadhnay, mar haddii ay tahay doorashadii madaxtooyada, codka beelaha Cismaan Muuse Abreyn in au noqdo xisbiga Kulmiye, taasoo in badan laga soo shaqeeyey oo aan ku howlanayn ee go'aankii ugu dambeeyey. Intana waxay ka kooban tahay 29kii oday ee geldaha ahaa iyo intii aan ku casuunay ayay tahay shirka, ma garanaysaa, inta halkan fadhidaa. Sidaa darteed 29kii oday go'aankii ka soo baxay wuxuu noqday beelaha Cismaan Muuse, sidaa aan hore u soo sheegay, inay xisbiga Kulmiye codka maanta madaxtooyada aanay meel kale oo cidi uga baydhin. Waxaanaan ogeysiinaynaa cidda naga maqan meel kastoo la joogaba, yacni inay ogaadaanna taana waanu sheegaynaa. Go'aankii Cismaan Muusena waa kaa. Waxaanaan ku boorinaynaa inay dadku sidaa u dheganuglaadaan, intana maqlaysa iyo inta joogta halkanba waxaan gaadhsiinaynaa inaan halkaa nahay baan u sheegaynaa dhammaan inta gobolka degta iyo inta kaarka haysa iyo inta codka bixinaysa, dhallinyarada, haweenka, ragga waaweyn, cid kastaba saasaan ugu buurinaynaa. Sidaa darteed waxaa inta wixii aan ka tegayna waxaa ku dari doona odayaasha iga dambeeya.
Anuu ah golaha deegaanka Maxamed Jaamac Deeriye, marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan salaamaynaa wafdigan ballaadhan ee nooga yimiday gobolka amba heer qaran ee nala joogay degmadan Garbada muddo 2 cishaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa iyagoo yoomiday dalkoogii, dadkoogii iyo degaankoogii. Waxaan halkan fadhiyaa ee shirkan jiraad u qabannay shir socday muddo dhan 12 cisho, iyadoo jiraan axsaabo badan sida waddanka ognahay oo tartamaya la aweed buu u socday shirkani Cismaan Muuse u gaarka ah ee 12 cisho socday. Dadka markay axsaab badan oo mid iyo dan lihi soo galaan, midba dantuu leeyahay buu u sheegaa. In badan oo la dhamiyaa jirta. Sidaasaa 12 cisho nagu qaadsiisay. Maadaama aysan nagu qaadsiisay, waxaan isla soo jarnay shalay buu arrinkaas naga soo dhammaaday. Maantana waxaan qabannay shirkii jaraa'id inaan ka shaacinno oon maqashiinno Cismaan Muuse meeluu joogaba dhammaantii. Wuxuu naga gabagabooday in aan ku aroorno amba codkeennu ahaado amba cagteennu ahaato ceelka Kulmiye. Markaa waxaan soo gabagabaynaynaa shirkayga jaraa'id oo intaa ku soo gabagabooday 12 cishaan soo socday, maantan dabayaaqadiisii noqotay. Sidaa odayga ii horreeyba soo sheegay, waxaan leenahay Cismaan Muuse meel uu joogaba codkiisa cagtiisa.
Waan salaamayaa duqayda beelaha Cismaan Muuse meelaha kala duwan ka yimiday. Waxaan salaamayaa dhallinyarta iyo oday dhaqameedada. Waxaan ku salaamayaa salaanta insaanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Sida odayaasha hore soo sheegeen, waxaa ka jira ka socda halkan xarunta Garbadadar shir ay isugu yimaadeen beelaha Cismaan Muuse ee Abreyniba siduu u yaqaano, shirkaasoo lagaga hadlay masayrka ama jidka ay qaadayso beelaha Cismaan Muuse. Waxaa laga kala yimiday gobolka Awdal dhammaantii, meelaha uu ka diga Cismaan Muuse: Boorama, Garaaca, Calixaydh, Sheedeer, Waraqa Dhigta, Goraya Cawl, meel kasta oo Cismaan Muuse diga duqaydiisii waxgaradkii halkan isugu yimiday. Waxaa hogaaminaya shirkaa duqayda biyo kama dhibcaanka ee beelaha Cismaan Muuse. Amba Oo ay tiradoodu tahay 29 xubnood. Gandaha golaha dhaqankaa la idhahdaa. Arrintaa waxaa la isugu yimiday xarunta maanta aan joognay Garbadadar. Waxaa lagu soo beegay shirkan gunaanadkiisa 22-ka bisha 10aad 2017-ka, oo ah maalintii koowaad ee xisbiga xisbulxaakimka Kulmiya tala dalka haya ay kow ahayd ololihiisii doorashada madaxtooyada. Waxaan isku raacnay oo ay beeluhu guddoomiyeen oo aan shirkan jaraa'id ku shaacinaynaa, ugu shaacinaynaa beelaha Cismaan Muuse ama meel kastoo joogaan lambar 1. Waxaa kaloon ugu shaacinaynaa ma taqaannaa xisbiga Kulmiye madaxdooda, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, natiijadii ka soo baxday shirkii beelaha Cismaan Muuse. Waxay tahay beeluhu Cismaan Muuse Kulmiye yahayna walba maantana waxay si aan kala hal lahayn taageero heel iyo hooba la ag joogaan xisbiga Kulmiye madaxdooda u sarraysa u sharaxan xilka. Iyadoo haddaan in yar ka taabto xisbigan, bini aadmigu maanta qof kastaoo xil doonaya markuu xilka doonaya ummadda u sheega. Waxaan ku doorana maanta u kala hadhi weynana waxay tahay, waxaa laga yaabaa ninku markuu wax sheego, markuu xilka doonaya, markuu xilka helo, in wixii uu ballan qaaday uu wax ku doonayay. Laakiin Kulmiye wuxuu ka dhaweeyey 90% ummadda wuxuu sheegay intii uu xilka soo hayey. Maanta waan joognana waxaan ka sugaynaa. Maantana wuxuu soo dhigay waxa weeyaan ninkii garanayaa waxa weeyaan waxqabadkiisa iyo qorshihiisa waa uu soo dhigo, dadka in badan baa og. Sidaa darteed waxaan ugu rajaynaynaa xisbiga guul, waxaan u rajaynaynaa beelaha Cismaan Muuse guul, waxaan u rajaynaynaa Cismaan Muuse intii la fikira guul. Waxaanan tahniyad ballaaran iyo salaan u diraynaa madaxda xisbiga, ugu horeeyo murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Ha guulaystaan.
Mowqifkiisa waa halkaa odayaashu dhigan igu horreeyey. Salaanta kuwa xisbiga ka socda madaxdaana iyagaa dhameeyey oo u bayri maayo, laakiin laba erey oo ka duwan baan sheegi oo Somaliland ugu baaqay. Waxa weeye xisbiga Kulmiye saaka Somaliland oo dhan buu dee madaxweyne u yahay. Abrahim waxma qaban, cid walba waxbuu qabtay. Aqalka haddii saaska laga bilaabo oo shubkaa uu gaaro, waad yar dallacan doontaa inta hadha. Saaka wuxuu joogaa shubkii, aqalku shubkii buu joogaa. Inta uu qabtay, intii hoose uu dayactiray, dhammaystir yar baa hadhay. Waxaan leeyahay dadka Kulmiye ka baydhayo, kolba nin seesa ka soo bilaabayo uun yaa dee berrina saaskiinbuu ka soo bilaabay ka mucaaradkii, ka dambe mucaarad haddii loogu ridana saaskiinbaa haddana ka soo ma saasun baa lagu jiri. Anuu waxaan leeyahay dadka Kulmiye ka bayrayo, war aqalku wuxuu taagan yahay shubkii daaqadda, intaa hadhay hadda lecee Kulmiyaha la raaco, waa loogu rido, ha lagu dayo. Cismaan Muusena halkuu doonaa jooga waa Kulmiye. Codka Kulmiyaan siinay, go'aan baan kaa ku gaarnay, waa shir lagamana noqonayo.
Waxa weeyaan isagu meel buu leeyahay oo loogu hagaagaya, laakiin kani ordaya meel loogu hagaaga malo. Kow, taladuna way u kala qaybsan tahayoo ninkii manaafacaad soo sidii iyo kii aanan manaafacaad soo sidin waa la kala garanaya. Maanta manaafacaadkaa socda ee inta Somalilandba ay tahay manaafacaadkaygu gaadhay waa Kulmiye. Maanta haddii loogu celiyena dee halkee buu gaadhi doonaa? Ka sii wacan oo ka sii dheer. Kani kale loo riyaaqayay maanta haddii la doorto halkuu gaadhi doonaa talow? Meel dhow buu gaadhi.
Meel dhow yuu gaadhaya, dee sidii kii kale uma dheeraynayo. Annagu waxaan taageeraynaa kaa horeyna u soo dhisay, maantana inta hadhay dhammaystiraya ayaan raacaynaa.
Kuba waaxdii allo waan isku ogey. Haddaan nahay beelweynta Cismaan Muuse, waxaannu garannay inaannu raacno, codkeenna siino xusbiga Kulmiye, lana garab joognahi Yehova. Degmada Garbadadar iyo nawaaxigeega, annagu haddii aan nahay odayaal dhaqameedkii 29 xubnood ka kooban iyo bulshadii Cismaan Muuse iyo intii la taalay iyo degmada intii hoos tegaysayba, waxaannu isla garannay inaan codka iyaga siino, hii iyo hooba aan la ag joogno xusbiga Kulmiye ayaannu isla garannay.
Muuse waayadii hore xam baa wada jirto, dadka waa la wada xamanayey, annagana waa la naxamanayey Cismaan Muuse haddaan nahay. Laakiin maanta waxaan ballan qaadaynaa inaanan dib dambe lanoo xamanaynin oo aan u codaynayno xisbiga Kulmiye, beesha Afreyn inaan siinayno Kulmiye. Sidaasaan ballan qaadaynaa. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dee waa tolweynahaygii Cismaan Muuse oo Abreyna oon ayaamahan oo dhanba aan la fadhinay, aan wada joognay, horena dee shirkooga iyo hawshoodaba u haystay, ayaanu maanta halkan gunaanadkii ku wadnaa, oo ay maanta iyagoo markii horeba hiil iyo hoo oo xisbiga Kulmiye la garab taagnaa, maantana ku ka sii ballaadhan ay u ballan qaadayaan muxuu ahaa xisbiga Kulmiye. Markaa murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, anigoo afkooga ku hadlaya oo wakiil ka ah, waan iniga guddoonnay, horena waan iniga guddoonsanayn, waanan ini ogeyn. Shirkan maanta aad soo gebagabayseen een inigala soo qayb galnay haddaan ahay wafdiga xukuumadda qofkii hogaaminayey, waanu ku faraxsannahay, waananu inila garab taagannahay wax kasta oo heel iyo hooba. Waanad ogtihiin xukuumadda Kulmiye wixii deegaankan ay ka qabatay waa la wada og yahay, cid ay u qarsoon tahay ma jirto. In ka badanna ballamaheegina ilaa iminka iyadoo shaqadii ay haysay waddaa, sidaa ay iminka shaqadii wadday miisaska u wada saaran yihiin unbay halkii ka sii socon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan iniga guddoonnay xisbigaa aad heel iyo hoo iyo muruqba aad la garab taagan tihiin inaad wakiilada u tihiin ood ininka maahe dadka kalena ee muxuu ahaa deegaanka Lughaya, hadday Baki tahay, hadday Boorama tahayba, aad wakiil uga tihiin oo cududda ay ku dhaarsanayaan labada musharax ay degmada Garbadadar ee Lughayo ka tirsan ay tahay. Waa laynii wada ogyahay, dadkaana inaad ka wada shaqaysiin waan nila garab waan nigu boorinaynaa. Hadalka wuu soo dheeraaday. Shirkaa maanta aad ka socday Garbadadar muddada 12-ka cisho ah eed maanta ku soo gebagabayseen, inaad xiil iyo hooba muruqiina la garab taagan tihiin eed garbada ka wadeen shirkaa, waan nigu taageernay. Beesha Cismaan Muuse Abreyna guul baan u rajaynaynaa, xisbiga Kulmiyana guul baan u rajaynaynaa. Waa xisbigaad leedihiin, xisbiga berritoole aad ka mudha dhalisiinna weeyaan.